Waxba yaboohin mayno, accountkii waa la arkayaa, hadday tahay dhismaha iyo haddii ay tahay tii kharashka yar aynu orun jirnay. Qof waliba dee sida raggaa hore u bixiyey iyagoo Ilaahay amaahinaya, qof waliba accounkaa wuu arkaya electroniga ah ee Dahabshiil iyo Telesom, labadaasuu kusoo ridi doonaa saadka iyo dahabka, hadduu dabada joogo iyo hadduu gudaha joogo. Waayo howlo laba filaan uu leeyahay dhismuhu, gogol buu leeyahay, waqaf loo iibiyaa buu leeyahay, ma dhammaado kharashku. Waa mu'asisad dhan. Waxaa la odhan karaa dhismaha haddii la kala bixiyo wuxuu ku dhowaanayaa hal block oo shub ah. Blockku soo 10 guri maaha, 10 guri oo shub laga dhigo waa 90 by 48. Waayo masaajku sidan wuxuu u yahay 37 mitir, maca maqsinadiisa waa lagu darayaa, oo maqsinaduna waa shan dabaq, masaajkuna dabaq buu sii dheeraanaya maqsinadan loo kiraynaya waqafka. Marka waa 37 mitir oo lagu dhuftay 15. Marka haddii la isbarbar dhigo block wax yara buu noqon karaa oo shub ah. Waa dareemaysaa baaxaddu intay laagta, laakiin maadaama dhulku yarya kor bay noqotay in loo socdo. Dhismaha la dhisayo maadaama dhulku cidhiidhi yahay, masaajku wuxuu yeelanayaa shan sallaan oo bariya, galbeed iyo waqooyiyo koonfura, si aan dadku saxmad u dareemin. Waxaa kaluu leeyahay tiij 20 qof qaada ama bahalkan liftiga la yidhaahdo ee dadka xamaalaya. Waxa aynu gelinay markaa salaamadiisoo dhan gudaha si aan dariiqyadan hareeruhu aanay cidhiidhi u noqon oo gaadiidkiiyo dadka aanay ugu cidhiidhin. Basementka hoose waa qayb dumarku uu qaadanayo, qayb xamaamada iyo weysada iyo wax badan laga dhigayo. Qaybta u sarraysee lixaad waxay noqon doontaa maktabad weyn iyo stuudiyihii wax lagu doobaya sidan oo kale, iyo qaacaddii muxaadaraadka iyo maqsinadii iyo xamaamadii ay noqon doontaa. Inta kalena waa lagu tukan doonaa shanta dabaqe kale insha Allah. Maqsinaduna waa qaybtii waqafka ahayd. Maktabadda iminka ku taalla masaajidka ee u adeegeysa guriga dhinaca galbeed kaga soo jeeda masaajidkaynu dhisnay ee bakhaarkaabay u guuri doontaa iyaduna marka masaajidka insha Allahu tacaala la duminayo. Taasi waxa weeyaan habka loo dhisi doono iyo naqshadda iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay. Labadaa oday aan sheegayan meheraduhu ay ka gubteen aynu u ducayn doono waa Maxamed Awdaahir iyo Ismaaciil Maxamed Samaale. Waxaynu u fidinay markaa tartan sharkadaha, dhowr sharkadood baa markaa soo tartamay, waxaa ku guulaysatay Daryeel. Heshiiskiina waabaanu saxeexnayba, maadaama lacagta inteedii badnayd aynu hayno. Waxay qabsadeen inay ku dhisi doonaan sanad iyo badh. Nasiib wanaag iyagoo ku talagalay 8da bilood ee hore soo socda inay dhammaystiraan saddex dabaq, basementka, garownka iyo dabaqa koowaad. Taasoo macnaheedu yahay iyadoo masjidku diyaar yabeen insha Allahu ciddii gaadheen dhiman Ramadaanta dambe lagu tukan doonaa intiisa badan iyadoo diyaar tahay. Waxaa la dumin doonaa insha Allahu ama la xaari doonaa dhismahan hore 10ka bisha shanaad ama shawaalka kadib. Waxaa iyaguna qeyb weyn dhismaha ku leh muxsinkii hore u dhisay oo dabcan dhulkaba leh, dhulkuna waa waxaa wax ku taagan yihiin, waqaf u bixiyey, Xaaji Ismaaciil Rusheeye. Dadka inta kale inoo soo hadhayna diyaar baanu u nahay. Masaajidka macmuurka ah kasta markiisu uu badan yahay, iyadoon weli la bilaabinba kharashkiisii si dhodhow yahay. Waa wax cusub weeye. Masaajidada inta badan marka la dumiyaabaa xagga dambe laga yaboohayaa, laakiin iyadii oo aynaan weli taaban baaba kharashkiina dhadhow yahay, qandaraaskiina la bixiyey. Wax aada u qiimo badan weeye, fadli Ilaahay weeye. Intaanan ducaynin macluumaadkaasaan markaa idinka siiyo bushaare ah. Dadkaa walaalaheena ee lacagta bixiye, kuwa wax bixin doonaana xil aada u weyn bay naga furteen, waayo waa mas-uuliyad inoo wada taallo oo goobaha cibaadadu dadkao dhan xil saaran weeye in la camiro oo la dhiso. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir ila akhir alaaya. Marka cidda isu taagtaa dee xilkaa weyn bay naga fududaysay. Taasi waa macluumaadka guud. Intaynaan ducaynin, masaajidku kolley hawl aada u adag buu soo marayoo maadaama eriyadu ku yaalla ay yaro jilicsan tahay, basementka hoose ama garownka bahalkan godka hoose lasoo dhisi doono keligii baa wuxuu ku qiimaysay $557,000. Waa saddex masjid wax dhisi kara si loo adkeeyo 100 sano uu jiro insha Allahu tacaala, oo aanu u ciirina kab keliya uu ahaado. Kaabado kala duwan maha, laakiin waa dhismo keliya wada socda si uu adkaado oo mustaqbal uu yeesho.
Taasaa markaa waxay keenaysa structurekiisa iyo habdhiskiisaba in aada looga fiirsado si international oo hagaagsan. Walaalaheennaa muxsiniinta ah badiil khayr qaba Allaha siiyo, xoolahooda qaar barakale Allaha uga dhigo, bedel khayr qaba Allaha ka siiyo, iyaga iyo kuwa dambe bixin doonaba Allaha u barakeeyo, maalka Allah ugu barakeeyo, ubadkana Allah ugu barakeeyo, ehelkana Allah ugu barakeeyo, aakhiradana Allah ugu barakeeyo. Maalinta qiyaamaha mid ay u aayaan ay ku farxaan oo miisaanka xasanaadka loo saaro Allaha ka dhigo. Innagana maal barakaysan oo sidaasoo kale loogu badhaadho Allah inoo sakhiro. Waxaynu ka baqaynaba Allah inaga badbaadiyo, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo, cibaadooyinka iyo camalkana Allah inaga aqbalo. Si niyada baynu walaalaha ugu ducayno, hawl weyn bay inaga furteen iyo yabooha Allaha u fududeeyo. Waxay ka baqayaanba Allah ka badbaadiye, wixii dhibana Allah ka dulqaado, sharka sharwadeenka iyo isha xaasidkaba Allaha ka jeediyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbi waslm. Subxaana rabbika.